Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan soo dhaweynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastood adduunyada dacaladeeda ka joogtaanba. Soo dhawaada walaalahay iyo tolkayba, saasaan idin soo dhaweynaya, iyo ummadda Soomaaliyeedba kulligiin waan idin soo dhaweynaya. You are welcome. Horta wax yar aan dhex gala xagga banooniga, adinkoo raalli iga ah. Bismi illahi raxmaan. Guul iyo gobonnimo aan leeyahay Banaadir, guuleysta. Haddayna Galmudug qaadi lahayn, waxaa qaadi lahaa laba gooraba Galmudugaa qaadi lahayd. Waa soo dhaweyneynaa walaalaheen macaan, dad walaalaheena oo tolkeena. We are welcome. Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa dhalinyarada maaragtay labada dhinacba, Galmudug iyo Banaadirba. Cayaartooyda Galmudugna waxaan leeyahay si sharaf iyo magacle ayaad u cayaarteen, ruuxa iyo lafaha aad ka cayaarteen. Waa arkeyna cayaarihiina, maasha Allah. Waan ogahay siday nil kaga dhaliya, waa la socdaa rigooraha goolka oo idinka dhaliyeen reer Banaadir, laakiin macno ma lahan. Aad iyo aad baad u sharaf badan tihiin, aad baad noo dhiirageliseen, aad baad cayaartan ma aragteen u cayaarteen. Marka reer Galmudug waa soo dhaweyneynaa. Dhalinyarada Galmudug waxaan rabaa in loo hagarbaxo, maaragteen, oo waxtar la sameeyo oo kaasafoorta cayaartooydu leedahay la sameeyo. Waa very important, waa waxaan annaka dhan ku faraxsannahay in la sameeyo. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo reer Galmudug, oo aad iyo aad baa idinku mahad celinaya. Reer Banaadir aa ii soo haray. Wallaahi bilaahi, kolleyba goolku waa dhashay, waana qaadeen, xaqaana u lahaydeen, ama rikood ha ku dhasho ama ha ku dhasho goolku nooc kaleeto. Kolleyba waa dadaasheen dhalinyarada Banaadir kasoo jeeda. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u dadaasheen, aad baana idinku mahad celinayaa, mahad weyn ayaan nii celinahayaa. Guuleysta, gobonimaan aan maaragtay ka rajaynayaa. Duqa magaaladana waxaan u sheegayaa Cumar Finish intuu cayaaraha dhalinyarada oo saaxiibtinimada oo gobolada Soomaaliyeed uu dhexgelahayo leeyahay Galmudug cayaari maysa iyo Galmudug waxay kasoo gelaysaa meesha beeruhu ku yaalaan iyo waxaad noo qabtaa. Kolleyba cudurka aad reer Galmudug u qabto ayaad muujisay. Runtaan kuu sheegahaya, cudurka aad reer Galmudug u qabto ayaad muujisay. Isha Gareeno waxna kama qaadaysid. Galmudug waana guulaysatay, guul iyo gobonnimo. Waa sikin bay gashay, macna male. Banaadirna waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Dhalinyarada Banaadir ayakana sidoo kale waa u hagar baxeen, maasha Allah tabaaraka. Waa inii duceyneynaa. Waxaad ogaataan isboortigu inuuna qabiilku shaqa ku lahayn, taas waa inaad ogaataan. Dhalinyarada kula cayaaraysa, hadday Koonfur tahay iyo hadday Puntland tahay iyo hadday Hirshabeelle ay tahay, isboorti waa isboorti. Waxyaalaha sida dhakhaatiirtoo kaleeto ayay ka mid yihiin oo fi aanan lahayn ilbaabo xiran oo ilbaabada dhan ay u wada furan yihiin dadku markay ree isboorti yihiin. Midaasaan leeyahay. Marka aad baa idinku mahad celinayaa, guuleysta. Waxaan leeyahay gobolka Banaadir aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad qaadeen, maasha Allah tabaaraka Allah. Taasaan uga tegayaa. Guul iyo gobonnimaan leeyahay cayaartoyda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, hadday reer Puntland tahay, hadday maaragtay reer Hirshabeelle tahay, iyo hadday tahay maaragteen Koonfur Galbeed, ama hadday tahay dhinacan kaleeto. Waxaan leeyahay gool iyo gobonimaan leeyahay kulligiin. Isboortiga raalli ahaada, mar hore igu dambeysay isboortiga. Waxaan leeyahay nasabnimadu dhalasho weeyaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo dowlad goboleedyada ka kala yimid oo banooniga cayaarhayay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Laakiin waxaad ku tashataan daad aad dowlad goboleed aad kasoo jeedaan, haddana aad Soomaali tihiin. Wax kastaba Soomaalinimada ka xiga, qabyaalada ka dheeraada, qurunka iyo rabshada ee odayaasha duqoobe ay dabada ka wadaan ka dheeraada. Soomaaliya waa Soomaali, waa hal diin, hal af, hal dhaqan iyo dad wada dhashaan nahay oo magaca Soomaaliyeedna wada wata. Sida wadamada Etoobiya iyo Suudaan iyo wadamo badan haddii la fiiriyo iyo waa ka duwannahay. Annagu dad Soomaaliya nahay, hal mowqifaana naga wada dhexeeya. Marka cayaartooyda waxaan leeyahay musuqa iyo qabyaalada ka dheeraada. Qofka mar hadduu cayaartooy yahay waa inuu qabiilka musuq maasuqa ka dheeraada. Dowlad goboleedka, yes, waa inaad ku faantaa dowlad goboleedka aad kasoo jeedo. Marka taasaan leeyahay, kullina Soomaali baanu nahay, gul iyo gobonnimaan leeyahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa ubaxadda soo wada baxaya oo soo kacaya. Marka taasaan leeyahay. Waa ka tegahayaa mid kale. Halkaa ninkii meed qariyay la dhahaya Xijaar, ilaah ceebtayna ceebta waalidiinta baastur, lacagta uu ka dhacahayay Banaadir oo dadka ku baadahayay ee Ilaahay samada wuxuu uga soo tuuray rag asaga ka daran oo birta calaashaday oo birta laqay oo la yidhaaho Al-Shabaab. Horta Al-Shabaab waxaan u taagay salaan, salaan sare inii taagay. Sababtaa inii ku taagayna waa u sheegahaya.
Al-Shabaabku ma ahan kuwo meel kale ka yimide, waa Soomaali un, waa kow. Anigu midaan kala dagaalo waxay tahay inaanan ogeyn waxayba u dagaalamahayaanba, ayagoo ciidan noqon kara, ayagoo shaqo waddanka ka heli kara, ayagoo xisbiyada geli kara, ayagoo ka noqon kara, inay baadda iska dhaafaan ee baadilka raadiyaan ayaan jeclaan lahaa. Dad badan oo Soomaaliyeed oo masaakiina oo la dhacay oo la qiyaamena inaad guryahoodii usoo dhiciseen sharci ahaan markay maxkamadihiina yimaadaan ay tii dowladda ka carareenna, aad baad ugu mahadsantihiin aan leeyahay. Laakiin maanta waxaan ku farxayaa, aan u leeyahay Al-Shabaab salaam baan u taagahaya. Waxaa la yidhi ninkii soo joog laga waayo soo jiifsaa laga helaa. Meyd qariya Xijir Xijaar oo Laascaanood ka yimid ayaa heer wuxuu gaaray gabdhihii yaryaraa oo awowga u noqon lahaa oo reer Banaadirka ahaa oo Hawiye inuu isbaaro dariiqyada intuu u dhigto ku diro ciidamada tolkiisa oo yidhaa: "Dila, baada, naagahan Hawiye lacagta ka qaada ee gontiga ku wataan, war xooga, war bistoolada ka saare." Ilaahay cuqubadii aad ka gashay maaragtay gabdhaha Soomaaliyeed Ilaahay waa kaa soo saarahaya, kow iyo labana ma joogtid, Xijaaro. Marka Al-Shabaab waxaan leeyahay, horta gabdho waa dhasheen kolleyba, niman ragaha tihiin, waxaan isleeyahay xaasas waa qabtaan oo gabdho waa dhasheen, oo gabdhuhu Soomaaliyeed oo dhalinyarada waxay la mid yihiin gabdhihiinna adinku aad dhasheen ama kuwa kula dhashay oo kugu walaalo uur hooye kula soo seexday ama hooye macaanta ku dhashay. Naaguhu waa nus aa la yidhi diinta Islaamka, waa 50, ninkuna waa boqolow. Marka ninkii lagu tilmaamay inuu boqolow yahay markii uu baado gabar Soomaaliyeed, uu dilo oo maaragtay gabdhihii la xoogo, Al-Shabaabow, inaad dumarka Soomaaliyeed u hilisaan ku tashada. Gabadha la dilahayo gabadhaaday la mid tahay, hooyada la xoogahayo, la baadahayo oo nimanka ciidamada ka yimid Gada iyo Galbaharey iyo maaragtay Laasqore iyo Laascaanood ay baabi'inahayaan gabdhihiina la mid yihiin. Awoowaad u tihiin, hooyadiina naag ah, eedadiina naag ah. Naag lagama maarmaan waa beerta Ilaahay inii falay oo ubadkiina uu kasoo go-ayay. Marka anigu aad baan maanta idinku duceynaya Al-Shabaab. Sababtana waxaa keentay Xijaar inaad lugta lugta u saartaan oo aad ka taqalustaan. Meyd qarye ayaan u bixinay. Qaraxyadii dhacay waa ninkii yidhi meydadka lama xisaabi karo. Marka Ilaahay waxaan ka baryahayaa inaad meel uga soo hartaan Xijaar. Weliba 50,000 waa yaryahay. Ninkaan lacago badan buu haystaa Xijaar. Waxaa bangiga u yaal 2.5 milyan lacaga ayaa bangiga u taalla. Maxay tahay 50-ka aa weydiisateen? Ma ninka guryaha dhisanahaya Muqdisho dhexdeeda oo dhul oona laheenna ka dhisanahayo, dad Islaameed ay leeyihiin, oo birina maxkamadda Al-Shabaab imaan doono, raadin doona cadaaladda in kasoo doonan doonaan, dhulka isagu iskamale uu dhisanahayo, Islaam waayeela ou dilay gabadheeda uu ka baaday dhulkana. Marka Ilaahay wuxuu yidhi qof qof ka gardaran ma arki karo. Toobadda iyo towxiidkana Rabbiyaale, aadama ma lahan. Al-Shabaab waxaan leeyahay, dhaqaalo iyo hiddaha uu ka sameeyey magaalada Muqdisho uu ku dilo dhiiga ku qabo caruur Islaameed oo waxbarasho loo dirsaday, waa inay Xijaar ka goysaan. 50,000 lacag maaha, ka badan waa inaa ka qaadaan. Ya 50,000 lacag ma ah, waa inaa ka badan ka qaadaan. Taasaan leeyahay Al-Shabaab guul iyo gobonnimo. Ninkaas ha ka harinina, runtaa idin sheegahaya, ha ka harinina. Wallaahi, wallaahi, runtaa idin sheegahaya, ha ka harinina. Gabdhihii nafta ku dhibay, naag yaanyo gadaysoo nafta ku dhibay, naag dacas gadaysoo baati jeexaysa oo Ilaahay ogyahay maanta dhanba inaana baati $1.5 aan laga gadanin oo nafta ku dhibay Xijaar. Wuxuu yidhi naagaha Hawiye waa inaan baadaa, saasaan halkaan la ii keena uu yidhi. Waa inay markay anigay arkaan naagaha Hawiye kaadidu ka daadataay uu yidhi. Al-Shabaabow, haddaad rag xaqsooraa aad tihiin, waxay naagaha ka gooyeen waa inaad ka goysaan raggaas. Haddii kale xaqsoora ma tihiin. Ninka raggaa waa inuu nin dabagalaa, laakiin ninka naag hooyo ah oo hooyadaa oo kaleetaa ama gabadhaadoo kaleetaa, waad arkayseen gabadha Islaameed oo Banaadir ku dhalatay oo waxaan arko oohina ay maraysay, oo ninka suuqa jooga waxaad aragto askariga uu ku samaynahayo asagoo ka yimid Gedo. Gabdhaha waa in loo aaraa. Dumarku waa haaf, waa beer jilicsan yihiin, waa beer Ilaahay ini siiyey oo owlaadiinu ay kasoo go-ayso oo naasahooda ay u dhigahayaan. Ninka baabi'iya waa inaad ka qabataan Al-Shabaab, waa inaad ka qaadataan Xijaar keliya maahan, kulli waa inaad ka qabataan ragga ciidamada oo haweenka nafta ku dhibay. Waa inaad nafta ku dhibtaan idinkuna. Naaguhu waa masaakiin, waa laciif, Ilaahay weydiistaan wax daafaca, Ilaahay weydiistaan, dowlad daafacda ma haystaan. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo aan leeyahay anigu. Taas waa ka tegay. Marka maxaa jiroo kaleeto? Ninaan yaab arag baa yidhi yaab baan arkay. Maanta maxaa ka soo yeeray Villa Soomaaliya dhexdeeda? War Koofiya Gaduud waa ini salaamay.
Inta ila xiriirta aadaan inii salaamay. Anigu halkaan magacyana kama sheego, koofiya gaduudna qof kastaa iska wate. Maxay samaysay haweeneyda madaxweynuhu qabo, maaragtay, Sayna Macallin? Sayna Macallin waxay aaday magaalada la yidhaaho Gambia. Waxaa lasoo waday rag sixirada waxeeya. Way baxday, waxay aaday Morocco. Waxaa lasoo waday niman sixirada sameeya. Hadda just now aan kula hadlahayo villaday ku jiraan. Yaa loo fadhiyaa oo la rabaa in lagu guuleeyo oo lagu afduubo Soomaali Maxamed oo dhan? Xasan Cali Khayre ayay rabtaa inay soo saartay Sayna Macallin ninkeeda ankaymaan. Sixiradan Gambia iyo Marocco laga keenay, Xasan Cali Khayraa loo keenay. Marka mid baa inii sheegahaya, Saynab Xasan way la shaqaynaysaa, waa wiilay eedo u tahay, laakiin allahuma najaynaa meesha haddii sixir iyo afduub oo soo gala. Sheekadii ka dhacday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif oo loo fadhiistay saanoo kale markii la gaarahayay doorashada, niman baa fadhiyey. Haddana Marocco iyo Gambia laga keenay sixiroyaashii ugu waaweynaa ayaa la keenay, villaday caawi joogaan. Waxaana la rabaa fadhigan inay afgambiyaan oo Xasan Cali Khayre oo madaxweynenimo kusoo baxo. Mid kalean inii sheegahaya, anigu Xasan Cali Khayre kuleyba anigu madaxweyne uma arko. Ra-iisul wasaare wuxuu soo ahaa 3 sano iyo 7 bilood. Kabahu nala dulmaray, meydadkeennii uu godka geliyey, waa lagu kor dabaashay. Ka sokow taas, waxyaalo badan iyo riwaayado badan ayuu Galmudug ka sameeyey oona ku banaaneen reer Galmudug iyo 11-ka qabiil oo degaba magaalada Galmudug. Waxaan inii sheegahayaa, Xasan Cali Khayre waxaan uga sii degahayaa xisbiyada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, cajalkan waxaan rabaa meel dheer inuu gaaro. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mucaaradkoo dhan ayaan uga digahayaa, markii uu yimaado Xasan Cali Khayre waa inay jeebabkiisa baartaan oo la baaraa by guarantee. Waxaan inii hayaa hadalka meesha madasha aad fadhidaan interfreg ayuu wuxuu ku leeyahay diritaminta Villa Soomaaliya. Halkaasi Sayna Macalin iyo sixirowgoo dhan ay fadhiyaan, ay kala hadlaan. Nin kasta oo mucaarad oo meesha fadhiya Jasiiro oo ka hadla, hadalkiisu wuxuu aadaa diritaminta Villa Soomaaliya. Farmaajo iyo Khayre isma nabco. Sayna Macalin wiilkay eedada u tahay ma nabco, laakiin qalimada iyo geeda yaroo isbishala oo kuwa dhagahoo kaleeta iyo kuwo kaleeto ayaa hadaladiina duubahaya. Interference wuxuu ku sameynhayaa Villa Soomaaliya. Halkaasaa laga dhegaystaa shirarkiina aad u fadhidaan. Maxaa la yidhaahaa meesha? Runtaanan inii sheegahaya, haddii ay saan kusii socoto oo mikrofoonada korkiisa ka buuxaa Xasan Cali Khayre aad iska celin weydaan, waxa weeyaan meesha waxba inima yaalaan, siyaasaduna waa idinka hoos baxday. Midda adinku aad degaysaan oo meesha aad ka hadlaysaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo adaan kula hadlahaya, Xasan Sheekh waa dhaga adag yihiin, ninka la leeyahay Sheekh Shariif aaday u dhaga adag yihiin. Shirar aan loogu talagelin oo ka dhacay Garoway tageen oo qiyaamo lagu waday. Ilaahayna ceebtii bannaanku soo dhigay. Maanta qof kastaa ka dharagsan, waana ogaan doontaan. Siciidanay horaan u sheegoon u kashifay inuu madaxweyne isku soo sharaxayo asagoona caddaynin oo meelna soo istaagin, oo yiri waa iscasilahayaa. Ilaa hadda casilaadiisaan sugaynaa, laakiin wuxuu yiri madaxweynean u taaganahay. Nin aan iscasilin madaxweyne ma noqon karaa? Waa maya. Sheekadan waa sheeko abaabulan oo laga soo shaqeeyey. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, nimanka Hawiyo madaxa adag leh, haddaad u malayseen Xasan Cali Khayre inuu wax inii qariyo, waxba iniima qarin. Xasan Cali Khayre microfonka jeebka ugu jira, qalame isbishalowda microfonaha wataa, hadaladiina Villa Soomaaliya laga dhegeystaa. Kulli waxaad ku hadlaysaan oo dhan markii aad la fadhidaan Xasan Cali Khayre, jeebabkiisuu ku wataa taleefano isbishala oo ma aragtay connection kule Villa Soomaaliya. Wax ka dhexeeya oo xumaataa ma jirto Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Cali Khayre hadduu madaxweyne noqdo, waxaan hubaa in horta hore badna ayna soo noqonayn oo badda Soomaaliyana halkaas ay ka baxday. Waxaan hubaa oo kale dekedaha Soomaaliyana inay soconhayaan aan ogahay, oo Etoobiya uu siin doono siduu uga ballan qaaday Xasan Cali Khayre, oo habeen madow usoo saxeexay 1-dii habeennimo oo la keenay 3-dii habeennimo asagoo la wado. Anu mana caynayo, mana cabaadayo, laakiin siyaasadda meel xun bay ka bilaabatay. Marka waxaan inii sheegahayaa, mikrofoonada jeebabka uu ku wato Xasan Cali Khayre ha layska ilaaliyo. Runtaan inii sheegahaya, Seynab waa qof dumara, waa marwada madaxweynaha, laakiin wiilkay eedada u tahay la shaqaynaysaa. Farmaajona wiilka oo ma aragtay uu keensaday, uu ku yiri nin aniga iga fiican oo ra-iisul wasaarahan keensanaya, waa runtiis, ayuu keensaday. So asagu uu rabo ayuu haddana samaynahayaa. Sirtuna aad bay inii ka hoos baxday. Barkee Xasan Cali Khayre maalintuu miis inila soo fadhiistay, horta waa inii dhammaatay. Hadal in kuma eko wax laale iyo wixii go-aano a qaadanayseen oo dhan Villa Soomaaliya waa lagala socday. Wax kasto Khayre wuxuu wataa qalimo isbishala oo makarafoona oo hadalkana gudbinahaya.
Wuxuu wataa taleefano special uu jeebka ku wataa. Hadalladiinuna waa dhammaatay. Marocco iyo Gambiyana waxaa la yidhi, qof hadda ila hadlaayay, dadka wax sixiro dadka ugu xun ayaa Gambiya iyo Marocco laga keenaa. Caaway meeshaas aanan ka kicin, Villa Soomaaliya fadhiyaan. Saynab Cabdiya, Saynab Macallin baa keentay. Waxaa kaloo rabaa Galmudug inaan u sheego, cidda Sacadkaan aan u sheego. Saynab waxay tiri Galmudug waxaan gatay, tiri, half Hobyo markay dekedeedu dhisanto, half iyo bar anaa iska lehay, tiraan lacag kala baxay. Lacagta ay ku gadanaysa Saynab Macallin half iyo bar dekeda intay ka keento? Soo lacagtii dhaqaalaha wadanka iyo shacabka Soomaaliyeed ay lahaayeen oo lasoo xaday soomahan oo laguma gadin, oo ninkeeda iyo kaasafoortada ay kasoo qaadaysay iyo dekeda canshuurtii laga qaadayay iyo mootooyinka lacagtii laga qaadayay. Waa la isbaranaya. Cidda Sacad waxaan leeyahay, waa inii sheegay anigu, wax qarsan ma jiraan, wax kasta banaanka yaalaan. Galabta ayadoo ayaan dhowta dad kula sheekaysanaysa waa lay maqashiiye. Ilaahay qudradiisa waa iska ilooba. Caawa dib aa la isoo wacay, waxaa la yidhi dekadii ay Saynab ka hadlaysay maxaa uga hadli weyseen inay Saynab tiri half oo half Hobyo anaa iskale oo gatay? Hobyo lama gadan karo, dad baa iskale ay degaan u tahay, ciidda iyo biyahaba dad baa iskale. Saynab, waxaa tahay qof fiican baa tahay, qof dumarahaa tahay, madaxweynaha xaaskiisii baa tahay. Aad baan kuu salaamaynaa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Annagu ilaa 8-da February aan sugaynaa. Marka shirqoolka aad wadaan iyo sixirada la wado, insha Allah biidnillaahi alkariim, waxaan inii hubaa oo haddaa laygu yiri qurbajoog corner to corner waxay shidaan luubaan baa la yiri iyo waxyaalo kale, dukum daakum, xabad sixira saas inay ku xirmi maayo. Anigu runtaa inii sheegaya, xarigaad xirtaan waa la furahayaa, ama Marocco ka keen ama Gambia ka keen ama kii feeraha weynaa oo jareerka ahay oo aad keensato meel aad ka keenta aan naqoon, Dubay aad ka keentayna waa joogaa weli, soo maa? Marka waxaan leeyahay ummadda Nebi Maxamed digniin baan siinahayaa. Muqdisho waxaan rabaa Qur-aanka in la badiyo oo lagu sii jeesto dhinaca villada. Sixirada laga keenay lama keenina, dadkiibaa la keenay. Waxaa lagu diyaarinahayaa sixiradii villada dhexdeedaa lagu diyaariyaa sixirada. Waa Morocco iyo Gambia, dad badan baa laga keenay oo wada sixirooyin ah oo lacagtii shacabka Soomaaliyeed canshuurteedii la siiyey oo meesha lagu hayaa ilaa doorashadu ka dhammaanayso. Siina waxay sugaysaa intii la yidhaha Khayraa guulaystay. Khayra guulaysan maayo. We know, dadku waxay u maleeyaan inaad dagaalsantihiin, laakiin anigu weligay waa sheegay dagaal in ka dhexeeya adiga wiilkaa eedada u tahay ma jirto. Wuxuu wadaa laalaab buu wadaa, lacaguu bixinahayaa, masawiradiisii uu lacaga ku bixinahayaa, 100-ka, 200, 30-ka. Anigu ay soo gaarto, waxaa la yidhi 30,000 ka waran Qatar. Waxaan idhi maya, madaafici madaafacayaan. Markii waxaan ogahay hadal baa ka fakaday, wuxuu yidhi one day haddaan madaxweyne noqdo, aan promise inaan seedigay ka dhigi doono ra-iisul wasaaraha waddanka. Ninkii Saacid Shirdoon la dhahayena wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud anaa ka qaaday buu yidhi, qalinka intaan ka qaado uu diiday, anaa intaan ka qaadan saxeexay in Mareexaan Caabud Waaq lix ayakoo laba kursi keliya ku leh, anaa idhi 16 ha la siiyo. Ma soconaysa 16-ka, waa looga badan yahay Caabud Waaq, cidaha kalaa ka badan. Aad baan uga xumahay maantana inaa iska shiftay oo Xasan Sheekhna hadalkaygan uu gaari doono inaad qalinka intaad ka qaaday aad tiri 16 xildhibaan sii, 16 kursi sii qondooyinka doorashada. May fahamte? Murursadana waxaa siisaa 15, qalinkana anaa ka dafay uu yiri. Dhegaysta, waana war cad, asaana maanta ku faanahaya meel idaacaduhu ka sheegay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ceebteena iyo ceebta waalidiinteynba ha asturo. Soomaaliya say ku dhacday arag. Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweynaha ahaa asaa wuxuu yidhi ina Shirdoon, muxuu ahaa magaciisii, muxuu ahaa, Saciid lamena, muxuu ahaa balaayada, ra-iisul wasaarihii markaas Saacid oo gabadha reer Xaaji qabay, qalinka anaa ka dafuu yiri markuu diiday inuu sameeyo 16-ka, anaa u dhacay uu yiri, annakoo og inaan laba keliya leenahay anaa ugu daray uu yiri 14-ka kaleetuu yiri oo xoog ku qaaday. Kowdha hadallada banaanka hadda usoo wada baxayaan. 15-ka la siiyey walaalahayga ila dhasho Hawiyo Murursadana sidoo kale. Marka waxaad ogaataan sheekadu faanoola faru kama qodno in kuraas dad islaameed la xado, dad dad ka badan la xado, dad dad ka degmo weyn kuraastooda la xado, ilaa cujuubo lix halkan ka tuur, afar halkan ka tuur. Anigu Mudugay waxaan ku leeyahay waa waqtigii aad ciidamo goboladaada ku kala samaysan lahayd oo ciidamo askara aad qoran lahaydeen. Horaad u qorteen, waan ogahay, way joogaan, dhaqaale waa la helahayaa. Soo wakiisha ninka la leeyahay Daahir Calasow. Daahir Calasow haddaad soo wakiilataan, lacagta ciidamada cusub la siinahayo meel inkama gelayso. Caafimaadadiina, dekadiina Hobyo maanta Sayna waa ku faantoo tiri 80% anaa iskale tiri Hobyo. Waa la ogaan doonaa inay Hobyo leedahay. Kan lacagta Hobyo ku gadanaysa xaggee ka keenaysa? Ma lacagta laga xaday shacabka Soomaaliyeed? Shilin mayna haysan, babysitter idin adeertee Ceebna maaha qofka hadduu shaqaysto, anka clinic waa noqon kartaa jasan maata. Ceeb uma arka qofka hadduu shaqaysanayo, laakiin Hobyaan leeyahay oo 80% aan ku leeyahay. Anaa dhulka Hobyo gatay, hal xaba kama soconayso. Zaynab, haddaa arta kitaabkaasaan soo qaadahayaan, gacanta kuu saaraya, nusboos kama helaysid. Lacagta waa lacagtii shacabka oo reer Galmudug la rabay isbitaal inaad ugu dhisto, oo aad ka soo qaaday Muqdisho oo aad keentay. Dhulalkaasna dhulal dad leeyihiin, waa dadkii lahaayaa weli nool. Taasaan leeyahay. Waxaan uga digahayaa sixirowga. Sixirowyaal badan waaye. Marocco iyo Gambia laga keenay, Xasan Cali Khayraa loo keenay, villadayna ku jiraan. Ogaada, Farmaajo waa ra-iisul wasaare, Khayra waa madaxweyne. Qur-aan ha la akristo, Yahuuda iyo Rabbiyo sirtit ha lagu akriyo, sixirlayaashan ha lagu aqriyo. Idaa sulsulatun Ilaahay inuu.